Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawaday, kusoo dhawow mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qiso jacayl oo aada u xanuun badan. Qisadaasi jacayl ayaa ka dhacday magaalada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Qisadani ayaa waxa ay dhex martay wiil iyo gabar, gabadhaasoo lagu magacaabi jiray Leyla Abuukar Aadan, halka wiilkana lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed Cabdulle. Axmed iyo Leyla ayaa waxa ay isku barteen magaalada Jowhar, iskool ku yaala oo magaciisu la yiraahdo Al Huda Al Jaliil. Iskoolkaasi ayaa waxa ay ka wada ahaayeen arday, ardaydaasoo weliba isku galaas ah. Run ahaantii gabadha iyo wiilku waxay ahaayeen laba aanan kala dhicin, mar walbana ah hogaamiyeyaasha amba liidharka galaaskooda. Run ahaantii aad iyo aad ayuu Axmed u jeclaaday gabadha, balse Leyla jacaylka ay u qabtay, jacaylka ay la waday Axmed amba ay ka ogolaatay inay la wadi doontahay, ma uusan ka ahaynin mid daacada ee waxa ay ahayd qof jecel wiil kale. Leyla run ahaantii mar walba waxa ay dhihi jirtay Axmed, "Axmed, waan ku jeclahay, ii hadal, waan ku jeclahay, kaama maarmo, la-aantaada mooye sidaan ahay," io hadalla lamida. Balse waxaasoo dhan waxa ay u ahaayeen Axmed ruwaayad uu qalbigiisa iyo niyadiisaba ku dejiyo uguna dhiga dawo. Balse xaqiiqada saxda ayaa ahayd in ay ka duwan tahay nolosha saxda ah midaasi. Run ahaantii Axmed mar waliba waxa uu dhihi jiray Leyla, "Waan ku jecelahay," weliba si dhaba ayuu u jeclaa. Mar walbana waxa uu ahaa qof gurigooda iyo halka ay ku nooshahay ku booqda, taga haddii uu waayo iskoolka, haddii uu ka waayo raadiya, ardaydana ogeysiiya inuu ayada u jecel yahay si dhaba. Maantaba waxaa la gaaray maalintii ay kulmi lahaayeen labadooda si ay u wada hadlaano arrimaha jacaylka ee labadooda ka dhexeeya iyo mustaqbalkooda. Axmed ayaa ku ballamiyey gurigooda Leyla. Leyla ayaase ku tiri, "Kuuma imaan kara maanta, waxaan ahay qof mashquulsan, waxa ii imaaday eedadeeda, waxa ay ka imaatay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Run ahaantii ayada ayaan maanta casuumaad iyo wax u fidinaya, mana ku imaan karo." Khaalid oo ku qanacsan imaanshiyaha eedadii ay u imaatay Leyla iyo weliba hadalkay tiri ayaa ku yiri, "Okay, mahadsanid, shukran Leyla, dhib ma lahan macaanteedii, xubiyey, waxaasi ma lahan wax meel ka soo qaada. Run ahaantii waxaan ahay laba qafood oo mustaqbal isku doortay, waana is arki doonaa haddii uu Ilaahay raalli inooga noqdo." Okay ayaa lagu kala tegay. Run ahaantii maalintii kale ayaa laisugu imaaday iskoolka, waa lisa salaamay, isa salaan, marxabayn, isgudoon, jacayl dhanna jileyn ka ah dhanna dhab ka ah. Kadib waxaa laisweydiiyey sida ay shalay u casuuntay eedadeeda, balse waxa ay ku tiri, "Maxaa kaaga galay casuumaadda aan casuumay eedadeeda iyo sidaan u casuumay? Run ahaantii waxaa tahay qof mar walba kusoo badbadanayo inuu aniga su-aalahi weydiiyo, igadaa su-aalaha aad weydiinaysid, uma baahni iyo hadalla lacayna." Balse Axmed ayaa ku qancay, ayadana raaligareeyay Leyla, kuna yiri, "Macaan, umaan wadin hadalka halkaas, mana uusan ii jirin hadalka halkaas ee iga raali noqo." Leyla oo ku qanacsan bahdilka iyo bahdilaysa Axmed ayaa haddana ku tiri, "Haddaba maantaan kulmaynaa ha ay dhihin, waayo anigu maanta iyo maalin u dhowna jaanis ma heli karo." Axmed ayaa ku yiri, "Eedda intay ay kuu joogto ma kula kulmaayo. Run ahaantii inkastoo aan jeclaa inaan indhahaaga quruxda badan la-aan ku daawada meel aan labadayna oo qura ku nahay, haddana haddii aad garaysatay inaad adigu eedadaada iyo dadkaaga aad waqti la qaadato intay eedda joogto, kadibna aan kulanno, diyaar ayaan u ahay, kamana xumi." Axmed waa wiil qanaacada aad iyo aada ugu ballaaran tahay, mar walbana aaminsan in ay jeceshahay Leyla. Balse sheekadu ma aha sidaas ee way ka duwan tahay, waddo kale ayayna leedahay oo loo maraayo, oo waddada ay Leyla haysa ah. Waddadaasna magaceedu waa khiyaano. Leyla ayaaba maantaba waxa ay la saaxiibtay wiil la yidhaahda Maxamed oo ahaa nin fan iyo lacag badan haysta, kana taajirsan Axmed. Maxamed Hubaashi wuxuu ahaa wiil mar walba isla weyn, kibir badan, kuna jacayl inuu bahdila qof walba uu arka saacaddaas inuu bahdili karo. Jacaylka ay la wadaagtay ilaa hadalka ay la hadashay ayuu maalintii xigtay maqlay inay ayada iyo Axmedna ay isku dhow yihiin. Si toos ayuu u yimid Axmed kuna yiri, "Salaamu calaykum, say tahay Axmed, soo ma fiicnid?" "Waan fiicanahay Maxamed, maxaa jira maanta way ii imaato, waadni soo booqatay?" "Maya, kumaan soo booqanin, galaaskaagana kugumaanan imaanin inaan aniga jacaylka ku haayo aan kaagala taliyo, ee waxaan kugu yimid inaan wax ku tuso." "Itus, maxaad itusaysaa? Ma wax cusub uu jira?"
Ayaad soo maqashay, mase waxaa jira waxyaabo kale ee dunida ka dhacay oo aad aniga i tusayso aanan ogeyn? I tusay saaxiib waxaad ii hayso. Balse waxa uu tusay fariimo ay usoo dirtay Leyla, ayagu codsanayso asagana in ay jacayl la wadaagto. Wuxuu yidhi, ma aha Leyla, qof ayaa ka soo qaatay moobiilkiisa sida aan filaya ee kaagana soo diray, laakiin Leyla aniga ayay tahay qofka sida dhabta ah ee u jeceshahay. Run ahaantii Soomaalidu waxa ay tiraahdaa, ilaahu nimaa wax ogeyn ha cadaabin. Wuxuu yidhi, warna keen, haddii ay sidaas tahay labadeennaba diyaar u noqo inaan ardayda hortooda, saaxiibadaada iyo saaxiibadayda hortooda iyo dhammaan ardayda inaan hor istaagno, aan Leyla inaan wacno ku dhahno labadeenna mid dooro, balkay doorataana. Axmed uu ku kalsoon inay iyada dooranayso ayaa yidhi, okay, waayahay, inkastoo aan la jeclayn jacaylkayga sharaf inay sharaf dhacdo, aanan jeclayn intaasoo arday hortooda aan ku dareensiiyo inay ayada aniga i doorato, kuna qasba inay aniga i doorato. Run ahaantii waan ku qanacsanahay haddana hadalka aad tiri, sababtoo ah raggu inay isdilaan ma qurux badna ee waxaa qurux badan inay bannaan cad ku kala haraan. Axmed ayaa niyadii iska yiri, waraami wuxa uu sheegayaa Maxamed run yihiin. Haddana mar labaad wuxuu isku qanciyay sheekooyinkii hore ugu soo diri jirtay iyo beentii ugu sheekaynayso ahaa inay asaga dooratay, mustaqbalna ay ka rabto. Wuxuu yidhi, nacam, waad ka guul helaysaa Maxamed. Maxamed uu ku kalsoon inay gabadha asaga jacaylka ay usoo bandhigatay ayaa yidhi, nakeen. Ardaydii ayaa lasoo hor istaagay, kadibna waxaa lagu yidhi, labadaynan mid dooro, yaa jeceshahay? Ma waxaa jeceshahay Axmed mase waxaa jeceshahay Maxamed? Leyla ayaase ku tiri, anigu waxaan jecelahay Maxamed, mar walbana wuxuu ahaa jacaylkayga, asaga ayaanu ku hamin jiray. Halkeen geeyaa faqiir aanan haysanin xataa fiigii iskuulka, uma baahni, ayaa si kore ugu qaylisay. Balse Axmed uu ilmeynayo, xanuun badanna uu ka muuqdo, nimaan wax ogeyn ilaahay cadaabin, ilaahu wax cadaabin ayaa hore loo yiriye, xanuun badan iyo hagardaamo badan oo loo geystana ay ka muuqato, ayaa si degan iridii uga soo baxay. Halkaasne waxa uu markaasi go'aansaday inuu ku tirtiro fariin weliba iyo xusuus weliba ee ka jirtay dhanka Leyla. Run ahaantii Leyla waxa ay ahayd gabar aada u khiyaano badan, Axmedna wuxuu ahaa wiil daacad ah, jacayl badanna u qabo. Xaqiiqadana waxa ay tahay inay gabdhuhu badankooda aysan wada ahayn sidaan, balse qaarkood sidaan ay ku jiraan, qaarkood sidaan ay ku jiraan. Waxaa sheekadan halkan idiinka soo tabiyaan ba idiin soo daadinaya anigoo Cabdirasaaq Cabdinuur Cagadahab. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan dhagaystayaasha.